Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaliga ah. Markaan waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idimo, nin galay xabsi ee uga soo baxay istikfaarta weyninkeeda. Maasha Allah, imise qofooda maanta adduunka dushiisa dhib ku hayaa, caqabad ku haysataa, sharciyada ku dhiban, dulmi laga galay ku dhiban, waxyaabo fara badan ku dhiban. Istikfaarta mar walbaba waa eridda ama furaha farajka waaye. Haddii istikfaar aad leedahay, Ilaahay wax kastoo kugu adag waa kuu saqiraya, waana kuu fududeynayaa. Maasha Allah. Marka maalin maalmaha kamid a ayaa nin dhan oo ganacsado ah, oo ganacsadaas maahan, macnaha dad ganacsataha u shaqeyn jiray, mushaar iyo biiru ka qaadan jiray, ilmo ayuu lahaa iyo reer. Ninkii baa lasoo eedeeyey, waxaana lagu soo eedeeyey dembi aada u weyn oo uu ku muteystay 10 sano oo xariga. 10 sano oo xariga ayuu ku muteystay. Waa dareemi kartaa qof 10 sano oo xariga lagu xukumay xaalkiisa. Waa lala orday, xabsiga dalaq lagu siiyey. Saa ogtihiinna, xabsiga waxaa lagu kala xiraa dad dembiyo kala duwan haysta, kuwo dad dilay, kuwo dembiyo caadiyo yaryar haysto, kuwo maarata ayaa maarata ku kala jira. Qolo walbana meel gooniya ayay leedahay. Ninkan markii xabsiga la geeyey wuxuu isdhahay, 10 sano maa inta ku jire, reerkaagii, ilmahaagii, adduunkaagii dhan waa ka kac. Wuu niyo jabay. Asagoo meeshiis kaga jira ayaa subax subaxyada kamida, marka oo maxaabiista quraacadaha iyo waxa lasi siinayo, oo aduu qoraalka kulley, qoraalka waa maaragtay inta badan markii la xukumo oo dadka ay xakun ku dhaco xabsi, yacni kuma meel kuma qufulle, way xiri ku xaraysiyiin, meelay ku jiraan. Ayuu wuxuu la kulmay nin, ninkaasoo ah nin in badan xirnaa oo xabsiga dhammaysta raba. Ninkii uu la sheekeystay, ninkii markuu wuxuu ku dhahay, "Niyahow, ii waran, adi waxaa u eg tahay nin xabsiga dhammaysta rabee, bal iiga waran xabsiga iyo maaragta maxaa igula talin laheed?" "Niyo, ani waa kula talinaa," uu dhahay. "Waxaan kugula talinaa, ani in badanaa xirnaa, haddana xabsiga waa ii dhammaan rabaa, waqti fulaan waa ka baxayaa insha Allah meeshaan. Marka adiga talaa kuu reebayaa. Talada haddaa iga qaadato oo si saxa u qaadato oo balna iga qaado, Ilaahay waa kuu fududeynaya xabsiga, wax badan oo faa-iidana waa ka helaysa," ayuu dhahay. "Waayahay," ayuu yiri. "Maxay tahay talada isiinaysaa?" "Taladan ku siinaa waxay tahay, qolaa ka xiran aa ku xiran tahay kaligaa inaad maaragtay aad salaadaada ilaashato, istikfaarta aad akhrisato, istikfaarta aad u badido, afkaagana aadan istikfaarta ka qaadin oo astakfirullah wa atuubu ilayh aad xilli walba afkaaga ku haysta ayaan kugu waaninayuu dhahay. Waad dareemi kartaa qof la xiray oo xorriyaddii laga qaaday oo hadda sanado lagu xukumay, wuxuu isdhihi karaa, yacni istikfaar hadda aa akhrido, meeshan waa lagu xukumee, maxay kaa bedelan isra, waa laga yaabaa. Ninkan warkii wuu qaatay, si saxa ayuu u qaatay. Istikfaartii ayuu bilaabay inuu aqriyo, wuu ku dadaalay, wuu aqriyey. Markuu waqti waday uu aqriyey, maxaa dhici ayaa is leedahay? Muddo 2 bilooda markuu ku jira xabsiga, intaasna istikfaartii uu waday, ayaa waxaa dhacday in xabsigii ay ka dhacdo cafin maxaabiis fara badan oo meesha ku xirnayd la cafinayo. Dadkaas la cafinayo sanado ayay xiraayeen, waxaa laga yaabaa hal sano, 2 sano inay u dhimaneed, waqtiyo badan ay xabsi kusoo laqeen. Ninka asaga 2 bilood oo keliya uu xiran yahay, 10 sano ayaana loo soo gooyey. Markii dadkii la cafiyey la yeerinayay ayuu si kadis wax uga dhex helay magaciisa. Magaciisa oo saddexan ayuu ka dhex helay. Wuu la yaabay, aada ula yaabay, wuu dhageystay, wuu ku noqday, waa ku noqday, waaba magaciisa oo saxa. Ilaah ayuu sushuud ula dhacay, gacmuhu kor u taagtay, waaba la soo daayay. Ninkii 10-ka sano lagu xakumay waa la soo daayay. Ninkuu u shaqayn jiray markuu maqlay ninkii hebi lahaay waa la qabtay, dembi noocaas ayaa lagu eedeeyey, 10 sano oo xarig ayaa loo jaray. Dee labada bilood xataa moo sugine, shaqaale ayuu iska qabsaday. Ninkan shaqadiisiioo laga finishayuu tagay oo maarata shaqa u banaaneen. Wuxuu ogaaday marka haddiiba shaqadii ay dhaaftay uu xabsi kasoo baxay, allihii 10 sano oo xabsiya 2 bilood ugu soo bedelin uusan shaqo u weyneynin, uusan shaqana uu siinaayo, inuu iska istikfaarsa ayuu go-aansaday. Gurigiisu iska fadhiistay, istikfaar ayuu iskala fadhiistay. Muddo bilamka gurigiisa joogay, istikfaartiina uu waday, wax shaqaana uusan helin, meelo badan wax ka raaraadiyana waxba aysan ka aqbalin, ayaa maalin maalmaha kamid waxaa soo wacay inay hore saaxiibo u ahaa jireen oo mar hore iskugu dambeysaa soo wacay.
Ninkii markuu soo waca, wuu wareysto, wuu xog wareysto, wuxuuna u sheegay, niyahow, aniga wuxuu dhahay waa wax beenaha laygu eediyay, dadka hor xabsiyaan galay. Ilaahay subxaana watacaala xabsigii 10 sano laygu xukumay, 2 bilood oo keliya markaan joogo Ilaahay iga soo badbaadsho, dadka cafis loo soo qoro ayaan galay. Markaan soo baxana shaqadii iyo wixii dhan waa layga saaro, shaqalaan ayaan ahay. Niyo wuxuu dhahay, inaan shaqalaan tahay ma ogeyn, in lagu xirayna ma ogeyn, maanta inaan iska soo kaawaco ayaaba Ilaahay isoo waafajiyey. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo xoogaa lacaga ee lacagtaas aan ku siinayo waxaan kugu darsanaa talo, maadaama aa shaqalaan tahay, inaan mashruuc iyo shaqo ah ku samaysato. Maasha Allah, wuu farxay ninkii. Istikfaarta wanaageedii miraheeda inay Ilaahay usoo ifiyo ogaaday. Sida ayuu kusoo qaatay lacagtiisii, mashruuc ganacsina uu ku samaystay, ouna ku noqday nin shaqaysanayo oo ganacsan oo keligiis lugiisa ku taagan. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, istikfaartu waa cajiib jiddan, haddaa ogta iyo haddaad ogeenba. Qofkuna hadduu istikfaarsado oo xilliba istikfaarta akhriyo, laa shaka inuu maaragtay wax kasta oo wanaagsan inuu helaayo, inuusan hoogeynin, uusan dhibaato arkeynin, uusan balaayo arkeynin ayaan kuu sheegayaa. Waa inaan ku dadaalnaa istikfaarta, Ilaahayna aan tala saarana xilli walba. Qisadaas waan ka gudbaynaa, waxaan ku xijinaa insha Allah hadduu Alla idmo qiso kale ayaan ku xijinaa. Qisadan kale waxay quseydaa xanuun ayay quseysaa, Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga, maya, Suuratulbaqara iyo istikfaarta waaye. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, hooyaday waxay ahayd qof aada ii jecel, waalidkayga aada bay ii jeclaayeen. Hooyaday waxay ila rabtay hami aada u qurux badan, waxbaan baranayay. Waxay rabtay hooyaday maalin maalmaha kamid a inay guusheeda ay gaarsiiso Ilaahay ka sokow, weliba inay hooyo iga dhigto oo guri ii dhisto oo aan maarata maalin maalmaha kamid a ay i guuriso. Hamiyaal fara badana hooyada ila laheyd ayay tiri. Hamigaagana waa kuu gooni, tii Ilaahayna waa gooni. Allahu akbar. Maalin maalmaha kamid anigoo, waxay tiri, maaragta dhigta jaamacadeed iska dhigta, hooyana ay ugu faanto, maasha Allah, gabar aada u qurux badanna waanahay, ayaa waxaan arkay mar qura qoorteyda ama dhuunteyda kalarkayga halkan oo isyara bedelayoo moodo maaragtay maqaarkaygaano kalar kale si kale ah ayaan arkayoo. Markaan sii fiirsho waxaan arkay inay dhuunta i bararantaan is arkaba. Subxaan Allah, waa la yaabay. Markii waxay saasay dhacday, baaritaan ayaa laygeeyey, ciddeydi waa isku naxeen, dhakhtaraa laygeeyey, waxaana lii sheegay inuu dhuunta iga hayo kansar. Ciyaadan billaah. Ilaahay inta islaam ha ka badbaadsho, intuu ku dhacayna Allah ka caafiyo. Kansarka hadalkiisa ama maqalkiisa ayaaba aada u xanuun badan. Hooyaday waa qaracanta ayay tiri, faamiligii dhan waa wada qaracmeen ayay tiri. Hooyaday qaracankii ay qaracantay, xanuunkii ay ka qaaday ayay u geeriyootay ayay tiri. Subxaan Allah, hamigii iyo noloshii quruxda badneed ee hooyo, waxay tiri, ila rabtay, yacni meesha waa ka baxeen. Hooyo qaracan iyo murug iyo stressay qaaday, xanuunkay ka qaaday, god ayay u gashay. Aniga asoo xanuunkaygii ahaayo, waxaa iiga sii xanuun badnaa jirada iyo xanuunka hooyo. Hooyana kadib waa geeriyootay. Hooyo markaas ay geeriyootay, aniga waxaan bilaabay inaanan dhulka isdhigin, hore aan usii socdo, aan isdaweeyo, daweyn xoog leh inaan maaragtay aan isdaweeyo. Aad baan isku daweynayay. Waxay tiri, dawooyin fara badan ayaa laysiinayay, heer timahaygu ay daadanayaan. Allahu akbar, timahayga ayaa daadanayay. Daawooyinkan chemotherapy-ga dadka la siiyo kansarka qaba, dad badan inta badan cijiyaha ka siibaan, timahay ka bixiyaan, sunniyaha ka fiiqaan, waxaan oo dhan. Marka Ilaahay qoftuu ka caafiya, mahad Ilaah baa iska leh. Qoftuu Ilaahay ku Ilaahay ka caafiyo. Anaa, waxay tiri, yacni juhdigaas ku jira, dadaas ku jira, timahayga daadana, isdaweynaya, ayaa habeen habeenada kamid waxaa iisoo yeertay qof asxaabteeda kamid ah oo istaal ku geeriyooday. Aniga markaas gebi ahaanba waan isdhiibay bay tiri. Markaan maqlay qof asxaabteeda kamid inuu istaal ku geeriyooday, aniga gebi ahaanba waa niyad jabay, waana isdhiibay, geeri ayaan isu diyaarshay. Mar qura ayaan daawadii iska daayay, waan isqibleeyey. Ilaahay waxaan ka baryaayay wanaagga iyo waxa jannadeeda inugu irsaaqo, noloshan xanuunka badan inuu idhaafiyo ayaan Rabbi ka tuugayay, oo geeriyan isu qidmeeyey ayay tiri. Anigoo sidii geeridii isugu qidmeeyey oo siduu jiifo oo niyo jirin oo Ilaahay uun baryaya oo Ilaahayow, adduunkan xanuunkiisa iyo xanuunkan dhibkiisa Rabbiyow idhaafi, oo Ilaahu jannadaada ha idhaafin, anoo Ilaahay ka baryaaya, Ayaan waxaan maalin maalmaha kamida maqlay Suuratulbaqara iyo istikfaarta wanaageeda. Daawadii waan iska daayay, bay tiri, daawadii waan iska daayay, kadibna waxaan akhristay, bay tiri, Suuratulbaqara. Allahu akbar! Suuratulbaqara iyo istikfaarta inaan akhristo ayaan bilaabay. Hadda waxay tiri, ma dareemaysaa, 2 sano ayaan joogaa. Labada markay qisada soo gudbinaysay, 2 sano ayaan joogaahay tiri. Labadaas sano wax dawo ah oo kansar ma aana cunin, waana ihaay kansarkiioo daawadiiaan cunayo waa kaa cirib go midna leema dhihino, dawadiia laygu waday oo waa timayga daadanayeen. Waa iska joojiyey. Suuratulbaqaraan akhristaa, istikfaarta ayaan akhristaa. Xanuun la-aan maahi, laakiin qof joogi kara oo nool oo gurigiisa jooga oo qur-aankiisa akhrisan ayaan ahay. Marka ducaday dadka dalbato, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala inuu igu guuleeyo qur-aankiisa iyo adkaartiisa aan akhrisanayo, haliisoo duceeyo. Cajiib! Ana xataa hadda kahor waxaan maqlay runtii gabar aan ehel nahay, daris aan, waxay iga sheekeysay gabar iyada qaraabo sii yihiin oo kansar qabtay oo intaasoo sano aan daawo cunin, daawo dhan aan afkeeda saarin. In la qalo ama kansarka qof markuu ku dhaco meel ka galo, inta badan qaliin iyo waxyaabahaas lagu sameeya, soo maahan? In la qalana diiday, daawo in la siiyana diiday, oo qur-aankeeda iyo koley adkaarteeda akhrisata, iska joogto intaas sano nool, aanna waxba cunin ayay ii sheegtay. Markaas waan la yaabay, waxaan idhi, Ilaahay amarkiis ila wax kaluu ahaa, asagoo kansar ah haddana Ilahay inuu kugu dilo kuugu talagelin kuma dhimanaysid. Daawadan iyo waxaan kiimikadan iyo hortagan waxaan la siinaya qofka qaarkood dhibaatay u geystaan, qofka tintay ka daadinayaan, cijiyay ka siibayaan, dhibaatay u geysanayaan, dhibaatadii keenayaan ase waxa dhibaato kale lagu celaa, dhibaatana iyagaa keenaya. Marka subxaan Allah, waxa waaye Ilaahay qadarkiisa lama seego, laakiin qofku markuu qur-aanka akhriskiisa iyo adkaarta akhriskeeda uu barto, macaan fara badan iyo nasiino fara badan iyo deganaan fara badan ayuu ka helayaa runtii. Ma fahanteen? Ayuu ka helayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay aan laasimana, aana ku dadaalna inaan mar walba akhrisano dikriga Ilaahay, adkaarta iyo qur-aanka. Xilib inaan akhrisano aan ku dadaalno, aana ka faa'iideysano. Mar walbana afkeena Ilaahay ha ku sugo dikrigiisa, adkaartiisa Ilaahay ha ku sugo. Walaalahayga qaaligaa, aniga runtii waxbarashaan ku jiraa, timekaygu ma badna, anoo hooyo ah oo gurigaas iyo faamiligaas dhan maaragtay, Ilaahay ka sokow iyo odayga ka sokow, dee madaxda labaad iyo hooyada iyo aabbuhu waxa waaye ruufka kore guriga markuu aabbuhu yahay, ka hooseeyana waa ayada. Ilaahay maarata isagana ha ii deysto, ilmahaygana Allah ii xifdiyo. Anigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa nolol iyo farxad qurux badan aan ka rajeynaa, adduunkana nimcaan ka rajeynaa, aakhirana janno. Marka waxbarashaan ku jiraa runtii, timekaygu ma badna. Insha Allah qisooyinka saan time ugu helo ayaan inkugu soo diyaarin doonaa, waana idiin soo gudbi doonaa. Haddaa idinku laakiin dhiirigeli weysaano, meeshaan uga tagtaan, idinkana sheekadu ma soconayso, ogaada. Aniga hadda waxa waaye timekayga aad aad uu yaryahay. Heer waxaan gaaray mada hadda aan marayaa intaan hal saac time ah geliyo, wixii aan markaas soo qoro oon soo diyaarsho aan idiin soo gudbiyo. Halbas kusoo gudub ma jirto. Haddaa laba muuqaal aragtaan, hal mar aan duubay, laba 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 wax kala ma duubo. Habeenada mararka qaar habeenkii markaan jaanisa maraan duuba, laakiin hadda habeen ma jirto. Cashar yacni wax kasta leh oo soconaya oo maaragtay layskaga fadhiyo ayaa maaragtay qoorta ii saaran. Ana raba biidni Illahi alkariim inaan nafsadeeda adduunya aakhira ku maareeyo, Ilaahayna uu iga dhigo qof cilmi ahaan u dhisane. Bal ha lagu dadaalo in la sheergareeyo qisooyinkana laila soo wadaago. Qofkii qasahaaya lambarkeyga WhatsApp ku yaalaa, waa ila soo wadaagi karaa. Waa qorana, meelaan ku diyaarsanayaa, waan soo gudbin doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, laashad commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.